Ilhaan Cumar oo laga soo doortay gobolka Minnesota ayaa wacad ku martay inay ka hor imaan doonto qorshaha Trump uu ka damacsan yahay dadka soo galootiga ah oo ay ku jiraan Soomaali badan. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa qoraal ay soo dhigtay boggeeda Facebook waxa ay tallaabada Trump ku tilmaamtay shisheeye nacayb iyo mid naxariis darro ah, islamarkaana aan Mareykanka laga ogoleyn. "Waxaan la dagaalami doonaa tallaabo kasta oo ay ku jirto dad nacayb iyo naxariis darro," ayay intaa ku dartay. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Donald Trump uu bartiisa bulshada ku xaqiijiyay in uu qorsheynayo inuu isticmaalo militariga Mareykanka si uu u fuliyo musaafiriinta dadka sharci la'aanta kusoo galay dalka Mareykanka. Xilligii ololihii doorashada, Trump wuxuu si isdaba joog ah u ballanqaaday in uu abaabuli doono ilaalada qaranka si ay u caawiyaan laanta socdaalka iyo dhaqangelinta kastamka ICE, oo ah wakaaladda federaalka u xilsaaran fulinta musaafiriinta. Hadalkan u dambeeyay ee Trump ayaa imaanaya iyadoo ay soo tarayaan su-aasha ku saabsan sida ay u dhaqangeli doonto ballanqaadkiisa ahaa in uu fulin doono musaafiriintii ugu ballaarneyd ee taariikhda Mareykanka. Wuxuu ku celceliyey inuu bilaabi doono maalinta ugu horeysa ee xafiiskiisa, taasoo noqonaysa 20-ka Janaayo 2025. Laakiin xitaa haddii uu awoodo maamulka Mareykanka in uu si sharci ah ugu dhawaaqo qorshahan, mas'uuliyiinta waxay la daalaa dhici doonaan caqabado dhanka saadka iyo talisaadka oo aada u weyn. Qoraalka Trump ayaa imaanaya isaga oo sii wada in uu ku dhawaaqo magacaabista jagooyinka muhiimka ah ee maamulkiisa. Trump ayaa dhowr ka mid ah xulafadiisa daacad u ah u magacaabay jagooyin sarsare oo ay ka mid tahay mas'uul kormeeraya siyaasadda socdaalka iyo musaafiriinta, oo ay ku jiraan Kristi Noem oo loo magacaabay inuu hogaamiyo waaxda amniga gudaha iyo madaxii hore ee ICE Tom Homan oo Trump u magacaabay arrimaha xuduudaha. Kooxda Trump ayaa ilaa iyo hadda soo saartay faahfaahin ku saabsan sida qorshahan musaafiriinta dadka sharci darrada ku jooga dalka Mareykanka loo fulin doono. Waxaa horey uu u sheegay inuu qorsheynayo inuu ku dhawaaqo xaalad degdeg ah oo qaran, taasoo awood u siinaysa inuu ciidamada geeyo xuduudaha Mareykanka. Tirakoobkii ugu dambeeyay ee kasoo baxay waaxda amniga gudaha iyo cilmi baarista ee Pew ayaa tilmaamay in ay jiraan 11 milyan muhaajiriin ah, kuwaasi oo si sharci la'aan ah ku jooga dalka Mareykanka. Soo galootiga dalka ku jooga bilaa sharciga waxay xaq u leeyihiin inay helaan nidaam cadaalad ah oo ay ku jirto dhageysiga maxkamadeed ka hor intaan la tarxiilin. Si kastaba ha ahaatee, qaar badan oo ka mid ah magaalooyinka iyo degmooyinka dalka ayaa soo saaray sharci xadidaya wadashaqeynta booliiska deegaanka ee ICE. Trump wuxuu ballanqaaday in uu tallaabo ka qaadi doono magaalooyinkan, laakiin hanaanka Ameerika ee dhanka sharciga maxalliga ah, gobolka iyo federaalka ayaa sii adkeynaya arrintan.